Siyaasi Cali Cantar oo ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga Waddani oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay dilal ka dhacay gobolka Sool, waxaanu ku eedeeyey xukuumadda inaanay mas'uuliyad iska saarin nabadda gobolkaasi.
Degmada Laascaanood waxaad mooddaa Laascaanood iminka laba dil oo 2 wiig meelaha kala dambeeyey inay ka dhaceen. Bisha labadeedii waxaa la dilay Xasan Sheekh Maxamuud Cumar oo ahaa guddoomiyihii maxkamadda sare. Haddana waxaa lagu xigsiiyey Cabdiqani Guhaad Xasan Cadde ayaa lagu xigsiiyey. Labadaba Ilaahay ha u naxariisto, eheladii iyo qaraabadii iyo tolkii waxay ka tageenna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Cabdiqani Guhaad waxaad mooddaa meydkiisu wuu yaallaa, 4 habeenba wuu yaallay. Shalayto madaxweynuhu ka hadlay, caawa uu afara. Waxa weeye haddii ay dowladnimo jirto in la tago oo la baadho oo baadhis aan baadhistaa hore u joogtay ahayn oo xoojisa in la geeyo wixii waxaan geystay kii hore, dilkii hore iyo wixii geystay dilkan dambeba in la helo ayaa importanta. Tii lama helin. Waxa weeye dembi baa inoogu sugan innaga oo dhan, maadaama aynu nahay ummad muslima, in meydkii uu yaallo Cabdiqani Guhaad ilaa iminka inuu yaallo oo ay yidhaahdeen tolkii lama aasaayo, ciddii dishayna ay weli laalan tahay, ciddii baadhi lahaydna aan lahayn. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka markii la dilay tacsi iyo qaraabo oo loo tegey iyo inay maxkamaddu ka hawl gashay iyo inay cadaaladdu gurmad ugu tagtay meydkiisa oo ay aastay midna ma jiro, way ka qayb gashay. Taasi waxay ku tusaysaa barigaa fog inaan war laga hayn, dadkuna sidan way ku didayaan. Somalilandna lagu wada ahaan maayo ee waa lagu kala tegaya. Mar haddii aan dowladnimadu waxba kaa soo gaadhayn oo aanay ehel ku ahayn, dee adeer waxay ku joogtaa ma jirto. Markii horeba SNM waxay ku baxday dulmi iyo dad tacadiyo inta layska dilay waxba laga qaban waaye, dadkii dilayna ay socdaan. Waxa weeye tanna haddii dowladnimo jirto meesha meel ka ciidan badana ma jirto gobolka, khaasatan Laascaanood ciidan badan baa jooga. Milatarigu horta waaba bad iyagu ilaa 10 guuto way joogaan. Biliiskuna sidaasi leeg waa dad badan. Wax allaale waxay ka qabteenna ma jirto. Waxaanan sheegaya ilaa dowladdii Kulmiye siday u dhalatay meeshaas waxay ahayd saylad dadka lagu laayo, maskarad bay ahayd dadka lagu qalo lagu gowraco mooyi. Malaha waxa la yidhi sadqa waa lagu sadqaynaya, dad kalaa lagu sadqaynaya, wax kalaa lagu sadqaynaya. Meeshaa wax dowladnimo ahoo marnaba ka muuqataa ma jirto. 4 waddo oo yaryar oo hay'adi sameeyeen mooyaane waxay qabatay ma jirto. Dadkeediina waa dadkaa maalin walba la dilayay aan la garanayn.
Maxamed Midho Warsame, Ariel TV, Hargeysa.